Iyadoo guud ahaan gobollada dalkeenna ay ka socdaan howlgallo ka dhanaa khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, ayaa deegaanadii laga saaray khawaarijta ee ku yaallay maamulka Galmudug, si gaar ah gobolka Galgaduud, magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa iyo tuulooyinka ku dhow ee dhowaan laga saaray khawaarijta, waxaa maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay u dirtay 10 gaari oo sida shixnad mucaawino ah. Mucaawinadan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinkaas, deegaanada iyo tuulooyinka ku xeeran ee dhowaan lagu xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo muddo badan gumaysi ku hayay. Gaadiidka wada mucaawinadan waxaa laga ambabixiyey baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si gaara looga soo doorta magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad iyo deegaanada kale ee ku xeeran iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarkan, isagoo sheegay in deegaan walba oo Al-Shabaab laga saara gargaar gaarsiinayaan.
Xildhibaanada sharafta leh oo dhinacayga taagan, waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa runtii inaad dalkii meesha dhulkii la xoreeyey aad ka timaadeen oo aad ku soo aragteen xaalad runtii bini'aadanimo, taasoo runtii aad Hay'adda Maareynta Masiibooyinka u timaadeen si loo gaarsiiyo raashin. Raashinkan oo runtii 10 gaari maanta ah waxaan u diraynaa haddii ilaahay deegaamadaas oo runtii deegaanka Masagawaay iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Waa aad iyo aada u mahadsantihiin 100%. Annaguna insha Allahu tacala haddii ilahay halkan ugu masini doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu taala cadowgeena oo la ka qaado. Deegaan kasta oo la xoreeyo, Hay'adda Maareynta Masiibooyinku way gaarsiinaysaa raashin iyo dawo wixii ay markaas heli karto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada laga soo doorta magaalooyinkaas oo ku hadlayay afka xildhibaanadan, ayaa sheegay in laga rabo shacabka ku nool degmooyinkaas inay taageeraan dowladda, goobaha ay argagixisada ku dhuumaaleysanayaan soo sheegaan.
Allah subxaana watacaala mahadta iska leh. Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka iyo madaxdeedaba waxaa ugu mahad celinaynaa dadaalka hufan ee mar walba la daba joogaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga barakiciyey. Deeqdan mucaawinada ah waxaa loogu talagalay shacabka bulshaweynta ka barakacay degmada Ceeldheer, Masagawaay iyo tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allahu tacaala way gaari doonaan. Iyagana waxaan leenahay dowladnimadu nuucan oo kale waayo, garab istaag iyo taageero aa mar walba lagala kulmaa meesha cadowga oo xoolihiina iyo naftiina intaba uu isku darsanayo. Sidaas awgeed iyagana waxaa ku dhiirigelinayna inay dowladnimada taageeraan, inay dowladnimada garab istaagaan, in cadowga laga dulqaaday haraadigiisa ee tilmaamaan goobaha uu ku dhuumaaleysanayo haddii uu Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaan leenahay xildhibaanadiinaana hari habeen waxaa u taaganaya in cadowganii laga difaaco, in xuquuqaha uu bini'aadanku uu leeyahay oo dhan oo idinka maqan sidii loo heli lahay, haddii ay jirto dowladda Soomaaliya, haddii ay jirto dowladda stateka iyo shacabka iyo madaxda kale ee kasoo jeeda deegaanadaasba. Waxaa diyaar u nahay garab istaag muuqdo in aan muujino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isku duubnaadaan. Dowladda Soomaaliyana waa uga mahad celinaynaa dadaalka ee oo kala go'a lahayn oo har iyo habeen ee ula joogto in shacabka la kaalmeeyo, cadowgana laga dulqaado. Waa mahadsantiin.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.